Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Down, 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 down. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Dooni mayno, dooni mayno. Banaanbax aad u ballaaran ay soo qabaqaabiyeen odayaasha jaaliyadda gobolka Minnesota ee ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hormuud u yihiin ururka dhalinyarada Setyo ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Minnesota. Banaanbaxaas oo looga soo horjeeday ururka ONLF oo ku qabanayay shir magaalada Minneapolis. Shirkaasi uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka ONLF Maxamed Ismaaciil. Dhalinyarada ee Sedyo ayaa banaanbaxaasi si aada uga dhex muuqday, iyagoo dhalinyaradaasi ay soo labisteen calanka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyagoo uu hawaduna ahayd mid aada u qabow.
Aad u ballaaran oo ka socda magaalada Minneapolis oo lagu mudaharaadayo maaragtay UBBO ayaa halka ka socda nabadiidka. Marka waxaa isku soo baxay shacab aad u fara badan oo u dhashay dowlad deegaanka. Waxaanu leenahay UBBO down, UBBO down, UBBO down, UBBO down.
U sheegaynaa dadweynaha sharafta leh ee nabadda qaatay, waxaanu u sheegaynaa inaannu gabagabaynayno oonu aftirayno mar dambe inaan dalka laga xukumin dalka loo yaqaano Shacbiya.
Community-ga inaan ku dacweyno qoryahan mataqaana dhiigicabka ah ee dadka dhiigooda xalaalaystay. Haddaan nahay dadka jaaliyadda Itoobiya ee ku nool Maraykanka, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in dadkan ay yihiin dad shufto ah oo dhiigicab ah.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan ku mudaharaadno UBBO, UBBO oo ay tahay maalinkii ugu dambaysay. Mana oggolaanayna mar dambe nabadiga ay ka ganacsadaan dhiigga dadka oo ay maxaa yeelay horumarka iyo maxaa yeelay wanaagga ka jira dalkayga ay.
Inaannu dowladda Maraykankana u sheegno dadkan inay dad dhigyacaba yihiin, boqolaal kun oo qof ay ku laayeen meeshan. Anigoo ka soo jeeda gobolka Wardheer, weliba Buuhoodle.
UBBO waan ka soo hor jeednaa, nabadiid waa ha dhacaan, down baan leenahay, down ha dhacdo, ha dhacdo umala dooxa, horumar diidka, nabadiidka, nolol diidka waan ka soo hor jeednaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya waan ku qanacsannahay. Madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda uu hogaaminayo ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay horta inay sharaf noo tahay maanta in aan dad tiradoodu ciiddaa ka badan tahay maanta inay isugu yimaadaan in ay diidaan kana dhiidhiyaan nabaddiidkan umuladooxa ah ee diiday dowladnimo iyo dimuqraadiyad labadaba, gabaadkana ka dhiganaya Shacbiya iyo Casmara.
Dadweynaha ka soo qayb galay ee ka soo jeeda gobolka DDS, aad baad u mahadsantihiin. Mudaharaadka waxaan ugu talagalnay nabadiidkii UBBO oo maaragtay Minneapolis maanta ka dhammaaday ayaan ugu talagalnay. Marka dadkan aad aragtiin ee kumaneeyaa ka dhan waxay ka soo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaanu leenahay haddaan nahay shacabka gobolka Minnesota, maaragtay in maaragtay UBBO.
Nabad baan rabnaa, nabad baan doonaynaa.
In Ismaaciiloo naga daa xabadda.
Ahey, naga daa xabadda, naga daa.
Inuu ururkan iyo arrimahan uu u samaystay inuu isaga keligii ku noolaado kuna gumaado shacab aad u tiro badan, kuna agoontoomeeyey, kuna waxbarasho seejiyey. Wuxuu rabaa waxbarashada ugu sarraysa inay carruurtiisu helaan. Gabadhiisa 24 jirkaa waxay diyaarinaysaa PhD. Ilmaha ku nool degmada Qabridahar iyo Marsinna uma oggola ceel iyo qalin iyo horumar midna uma oggola.
Muxuu ahaa hadalxumadoodii iyo waxay ku ganacsan jireen iyo waxay wakiil iska dhigi jireen iyo inay waddanka wakiil ka yihiin maantay u dhammaatay. Waanu u dhammaynay. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo muxuu ahaa haweenka iyo ummaddii meeshaa ka qayb gashay oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana taageerada iyo hawsha ay nala qabteen oo xaggaa naga soo badhikintaaleenna aad iyo aad baan iyadana ugu mahadinayaa.
Banaanbixii maanta ka dhacay gobolka Minnesota ayaa waxau ku dhammaaday si nabada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka dalka Itoobiya ay si tartiiba u banaanbaxeen, iyagoo shucuurtooda ay tusayey, iyagoo ku dhawaaqayay eriye ka soo horjeeda ururka ONLF. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.